Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa CC Somali Media. Waxaad ku soo dhowaataan qiso jacayl oo murugo iyo qalbitaabad leh. Qisadan waxaan ugu magac darnay Axdi iyo Amar Waalid, waxayna ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed. Fadlan page-ka follow gareey oo nagu soo biir si aad ula socoto qisooyinka noocan oo kale ah. Axmed waa mucallim, wuxuuna bara ka ahaa jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho, wuxuuna haystaa shahaadada masterka. Wuxuu bartay dhaqaalaha, wuxuu degan yahay guri aad u qurux badan oo noloshiisu waa mid heer sare ah. Samiira waa gabar deggan, xishood badan, jecel saygeeda, sodohdeedna sidii hooyadeedoo kale ula dhaqanta oo ixtiraamta. Hooye Aamina waa Axmed hooyadii, waxay la nooshahay wiilkeeda Axmed iyo xaaskiisa Samiira oo xaamilo ah ayay wehel u tahay. Axmed xaaskiisa ayaa foolanaysa oo wuxuu u waday hosbitaal. Hooyadii Aamina waa ay la socotaa. Saacado yar kadib waxaa dhalatay gabar, waana lagu qalay, laakiin caafimaadka Samiira ma ahayn mid wanaagsan oo waxaa hayay qandho fara badan, tabardarri iyo xanuun. Axmed aad ayuu u naxsanaa oo shaqadii ma uusan aadin, wuuna murugaysnaa. Heerka Axmed iyo heerka Samiira waxa ay ka walwalsan yihiin xaaladda gabadhooda. Samiira waxay u yeertay Axmed hooyadii si ay ula hadasho. Maalinkii labaad xaaladda Samiira aad ayay u sii darsatay, waana ay geeriyootay. Nasiib xumi, alla xanuun badan ah. Axmed wuxuu waayey xaaskiisa uu dunida ugu jeclaa oo xaaladdiisa geeri iyo nolol ayay u dhaxaysaa. Naxdin iyo murugo daran ayaa soo wajahday reerka Samiira, ayagana way wada ooyayaan oo tacsi ayay u dareereen. Gabadhiisii yarayd waxa ay weysay hooyadeed oo 24-ka saac way ooyeysaa. Waxaana hayay Axmed hooyadii iyo Samiiro walaasheed. Hooyada Axmed ayaa keligeed meel ooyeysa oo waxay soo xasuusatay hadalkii Samiira ay ku tiri habeenkii ugu dambaysay nolosheeda: "Hooye Aamino, anigu waxaan dareemayaa inaanan sii noolaan doonin. Gabadhayda yari adiga ayaan kugu ogahay. Haddaan noolaado alxamdulilaah, haddii kalena ii ballanqaad inaad fulin doonto dalabkan. Gabar habaryartay dhashay oo iga yar oo Muqdisho jaamacad ka dhigata, waxaan rabay in ay noo timaaddo, laakiin magaalada ma kala taqaan. Sanadkan ayaa jaamacadda ugu horraysa. Waxay igu tidhi, waxaan kuu imaanayaa marka aad dhasho. Hooyadeed ayadoo yar ayay geeriyootay. Waa qofka keliya oo fahmaya gabadhayda oo sidii hooyadeedoo kale u korinaysa hadday aniga i weyso, waayo ayadaa soo aragtay dhibka ay leedahay hooyo la'aantu. Waxaan kaa codsanayaa hooyo inaad gabadhaas Axmed u guuriso si ay gabadhayda hooyo ugu noqoto. Axmed ha u sheegin inaan anigu kaa codsaday, ee ku dheh aniga ayaa ka helay oo aqaanay gabadhan, waayo ma rabo inuu iga xanaaqo oo uu ka murugoodo go'aankayga, go'aanna ku gaaro inuu keligii noolaado. Ma rabo hooyo in nolosha gabadhayda iyo nolosha Axmed ay mugdi ahaato. Axmed saa'id ayuu ii jecel yahay, xaas kalena ma yeelayo gadaashay, laakiin noloshiisa sidaa kuma hagaagayso. Axmed keligiis ma noolaan karo, gabadhaydana hooyo ayay u baahan tahay. Waxaan sidaas u samaynayaa waa gabadhayda yartaa daraaddeed. Fadlan hooyo ii ballanqaad, waxaan kaa baryaa biliis," ayay tiri Samiira. Hooye Aamino oo yaaban oo ooynaysa ayaa ku tiri Samiira: "Hooyo, waxaasa ku fekerin, dhib ma arkaysid, waanan caafimaadaysaa, ee niyadda khayr u sheeg." Laakiin Samiira way ku celcelisay hadalka, waxayna ku tiri: "Ii ballanqaad marka hore." Hooyada Axmed waa ay u ballanqaadaa iyada oo yaaban. Xasuus kadib hooye Aamina waxay ogaatay in Samiiro dareenkeeda ahay inaysan noolaanaynin inuu ahaa dareen run ah. Waxay aragtay in uusan wiilkeedu ku dhex jirin dadka tacsiga jooga, waxayna ka soo raadiyey qolka. Waxay aragtay wiilkeeda oo qolka ka dhex ooyaya oo aanan dadka ku dhex jirin, ee sawirrada xaaskiisa daawanaya, gabadhiisa yarna ag jiifto. Amiiro oo jaamacadda sanadkii koowaad ah, nolosheeda maxaa qabsan doona? Riyadeedii iyo mustaqbalkeedii maxaa ku dhici doona? Axmed se ma aqbali doonaa? Qaybta labaad ayaad ka ogaa doontaa. Fadlan page-ka follow dheh oo share garay muuqaalka haddaad nala joogto ilaa iyo dhammaadka. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaada. Qisadan waxaa soo diyaariyey Muhanad Daahir, waxaana halkan kala socodsiinayay anigoo ah Cabdulaahi Cabdi Xirse. Tan iyo midda xigta intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo saaxiibayaal.